Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo aad joogtaan. Wacan oo wanaagsan idin leeyahay, anigoo Marwahani ah. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ka dalbanaa inaad like muuqaalka saartaan si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaara saaxiibada kaloo nagu cusubna inagu soo biiro oo subscribe-kiina inagu dhiirigeliya si aa u noqotaan saaxiibada maalin walba sidii joogta inoogu xiran. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa ama aan halhal u qaada dhigi doonaa kulankii hadda soo dhammaaday ee Manchester United iyo Fulham, kulankaas oo ka mid ahaa kulamadii lagu soo afmeeraya horyaalka Premier League, maadaama la kala aadi doono xulalkii amba World Cupkii uu bilaabanayo 20-ka bishan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Manchester United ayaa guul aad iyo aad u muhiimsan ka gaartay, weliba last minute, 94 daqiiqo iyo maxaa hodhodhodhaa Alejandro Garnacho, da'yarkan Argentiniyaanka oo tiyada wanaagsanaa, caawa Fulham saddexda dhibcood uga qaaday Manchester United ayaan dhihi karnaa. Haddii isbuucii hore macalinka Erik ten Hag uu kusoo hor kufay nimankii Aston Villa, dib ayay busta iyo boorka iskaga qaada Manchester United. Guul aad iyo aad u muhiimsanna waa ay kasoo gaareen. Aan u gudagalna marka kulanka qaybtii hore iyo qaybta dambe suu ahaa. Horta ninkii ahaa Eriksen ayaa goolkiisa ugu horeeyay Manchester United haafka hore dhaliyaba. Ciyaarta 1-0 lagu kala nastay, waa la isku soo laabtay. Soo laabashadii ciyaarta la isku soo laabtay, Fulham dabyar ma aysan shidinay. Waxaa bedel kusoo horay kusoo galay ciyaarta cidigii hore ee Manchester United, Daniel James, Master Dhay ya James aa kusoo galay bedel, asaga ciyaarta u barbareeyey. Keliya wuxuu ku jira Daniel James garoonka markuu ciyaarta barbareynayay. Wuxuu soo galay 59 daqiiqo, 61 daqiiqana goolku waa u dhaliyey. Manchester United bedelo ayuu sameeyey macalinka, Garnacho ayuu wuxuu keenay daqiiqadii 71aad. Fulham markaasaa u dambeysay, Garnacho markuu soo galay aa u dambeysay. Da'yarkan waa iwaalay aniga, ma fahamteen? Saas Eriksen jidkuu soo geliyey, assist uu sameeyey, isagana waa u dhammaystiray. Europa League waa aragna, keliya afar kulan ayuu u saftay Manchester United. Caawana saddex dhibcood oo aad iyo aad u muhiimsan uu ku hogaamiyey. Taageerayaasha Manchester iyo saaxiibada iyo daawana, waxaa idin dhihi lahay ninkan booski oo ninkii ahaa isheeg Sancho waa u dhamaatay. Sancho booskiis waa u dhamaatay. Alexander Garnacho yarkan booskaas caadi u xureysan karaa, caadi u xureysan karaa. Macnaa lambarka weyn ka bedela, lambar yar u dhiiba Garnacho, dhac garabkiisaas hala saara. Absolutely waa macnaha anoo iwaalaa Garnacho maalinba nuuc waa u dabaaldegaa. Alaabtii Ronaldo saas, Ronaldo markuu joogo saas waa u dabaaldegaa. Hadda caawana waxaa loo dabaaldegay dabaaldegi Lionel Messi ee labadii kun iyo waxaan ku dhahay dabaaldegi Lionel Messi 2017da lagu sameynaya Real Madrid oo fanaanada saas loogu waranayay. Caawana waxaa lagu sameeyey marka Fulham. Marka da'yarkan waa in line upkiisa la siiyaa. Weliba macalinka waxaa kasii qaldan, Casemiro hadduu iska bixin lahaa Manchester saddex gool ilaa afar gool waa ay dhalin lahayd. Wuxuu iska bixiyey yarkii Elanga ahaa oo garabka u saarnaa Fulham. Markii Elanga la bixiyey ee gool ka dhalisay xitaa Manchester, because kooxda marka garab weeraryadaada ay kooxda kale ay ataagayaan, ay maanta dhan pressure ku hayaan, waa uu kaa yaraanaya. Marka saddexdan dhibcood waxay taagan taageerayaasha Manchester, waa in aan madaxa ku degsanaa, waa in aan soo gabagabeynaa horyaalka anigoo gula. Badanaa Manchester United markii horyaalka soo gabagabeyneysana guul ayay kusoo gabagabaysaa. Isbuucan haddii Manchester City gurigeeda inta loogu tagay Etihad Stadium rikoorkii yaale lasoo jajabiyey ee nimankii ahaa ay soo jajabiyeen shinnida ama Brentford, Manchester ayadoo banaanka joogta waxay soo gaartay guul. Liverpool ayadoo oo gurigeeda Anfield joogta xal ayadana 3 gool iyo gool Southampton ay ku garaacday. Chelsea jugta ku socota oo taageerayaasha Chelsea waa xaax beeleen, mar hore xaax beeleen, macnaa xaaxda iyo xuuxda ayaaba ka guurtay, because shan kulan oo xiriira oo horyaalka Premier League ay dheleen Chelsea wax guula maysan gaarin. Saddex kulan Brentford 4-1 ku garaacday, Arsenal 1-0 ku garaacday. Haddana ee nimankii ahaa xalaya waxaa lagu garaacay 1-0 Newcastle United. Laba kulanna barbare hore usoo galeen. Marka taageerayaasha Chelsea ayagoo iska aaminsan yihiin, Arsenalna inta table waa ay ka horyaalka hogaaminayaan. 2 gool iyo gool xal hadday ku garaaceen nimankii ahaa Wolves, Arsenal ayaa horyaalka hogaaminaysa. Man City kaalinta labaad ku jirta, kaalin saddexaad Newcastle United ay joogta. Marka horyaalka saasaa loo kala hogaaminayaa. Inta kale xitaa ma fiirin meel la kala joogo. Manchester shanteeda jooge, Liverpool kaalinteeda lixaad ay joogaysa, kaalintii oo afaraad yaa ku jiro? Tottenham, Tottenham, Tottenham sax haddii aanan qaldaneen. Marka meel lama kala jiro, xululka waa laga soo laabanaa. Haddii Arsenal realka ay qaadayso iyo haddii Manchester ay qaadayso iyo haddii City qaadayso, waa arki doonaa saaxiibayaal. Kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Eriksen caawa habeen qurux badan oo qaatay, goolkiisii ugu horreeyay Manchester uu dhaliyey, assist uu sameeyey.
Absolutely fantastic taageerayaasha Manchester United. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.